Maamulka gobolka Banaadir ayaa shirkadda Docol dib ugu celiyey dhismaha qaybo ka mida laamiga Zobe ee magaalada Muqdisho kadib markii uu laamiga soo fuuray. Waxay arrintan ku timid kadib baaris ay sameeyeen injineere ka tirsan dowladda hoose ee Xamar, iyadoo la fulinaya amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Shirkadda Docol ayaa xalay bilowday inay wax ka qabato meelihii dhibaatada laga sheegay, iyadoo aysan jirin wax qarasha oo lagu soo dallacay dowladda hoose ee Muqdisho. Shirkadda waxa ay qaadatay mas-uuliyadda dib u dhiska, waxayna faahfaahin ka bixisay waxa keenay dhibaatada. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdimajiid Daahir Aadan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka ayaa goobjoog ahaa markii xalay ay bilowday shirkadda Docol shaqada laamiga Zobe. Injineere ka tirsan shirkadda Docol oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qaladka uu ka yimid xaggooda, islamarkaana ay raaligelin siinayaan shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir, waxayna faahfaahin ka bixiyeen waxa keenay in laamiga uu fuuro ama uu aaryo yeesho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahad waxay u sugnaatay Ilaahiga noo suurgeliyey caawa inaan isugu nimaado, annagoo ah kambaniga Docol iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir, khaasatan qaybta maamulka, maxaa la yirahdaa, howlaha guud iyo dhammaan guddoomiyaha, sida kale guddoomiyaha degmada Hodan. Waan u mahad celinaynaa soo booqashaday maanta soo booqdeen. Waxaan joognaa waddadii Zobe. Waddadan saad ogtihiin waxbaa laga shaqeeyey, shaqaa laga qabtay. Waxaa jirtay caqabad ah in maalintii shaqada la qabanayaba ku dhowaad 10 baabuur oo laamiga laga celiyey. Waxaana kalifay in warshaddii ay ku imaatay, yani waxaa jira waxa la yirahda calibration oo loo sameeyo warshadda laamiga markii intayna sameynin laamiga ka hor, yani sanadkii mar baa la sameeyaa. Sidaas darteed calibrationka waxaa ka jira cilad oon dib ka xaqiiqsanay. That's why waxaa keentay laamigii. Su-aashii la weydiiya waxay ahayd, ay weydiiya maamulka, waxaa waaye: maxaa kalifay failureka waddada? Waxaa kalifay in warshaddii calibrationkeeda oo cilad ku yimiday oon dib ka xaqiiqsanay, laguna jiro waqtiga defect liability shirkadda. Mas-uuliyadda shirkadduna, shirkaddu waa shirkad weyn oo baaxad weyn, over 50 kilometers waddooyin dhista. Sidaas darteed mas-uuliyaddeeda waxay noqonaysaa waddadan in aan dib uga shaqeyno, anaguna maamulka gobolka Banaadir iyo cidnaana kula laabanaynin, mas-uuliyaddeedana aan u qaadano sida caadi oo si waadix ah aan u qaadano, maadaama aan ku jirno waqtiga defect liability-ga, maxaa la yihahdaa, 5 sano gudahood wixii waddada ku yimaadeen inaan ka shaqeynayno, inaan mas-uuliyadda hore u qaadanay. Wax hadda caqabada weyn ii muuqdana ma jiraan, oo wixii yimaada mas-uuliyaddeeda ninkii lahaaya askale weli. Aadaana mahadsantiin.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdimajiid Daahir Aadan, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uusan jirin wax lacagaa oo lagu soo dallaci doono, wuxuuna tilmaamay in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu ballan qaaday inaan la aqbali doonin in shirkadaha qandaraaska qaata ay si aan tayo lahayn u dhisaan laamiyada.
Caawa halkaan u joognaa sixid oo ku timid cilada xagga farsamada ah laamigan Soobe oo qadaraaskiis la siiyey shirkad ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn waddanka, Docol. Siduu injineerka sheegana, shirkadda waxay haysatay heshiis 5 sano ah, laakiin farsamo ku timid, qalad xagga farsamada ku timid, cilad ah ayaa caawa u joognaa inaan dib u saxno. Dowladda hoosena wax qarash oo uga baxay ma jirin, waana ku mahadsantahay shirkadda Docol. Mar kasta dowladda hoose waxay u taagan tahay inay ka jawaabto shacabka tabashadiisa. Mar kasta waxaan heegan u nahay inaan shacabka u shaqeyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ana Soomane, Shabeelle TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.